Soomaaliya waa dal haysta madax bannaani murugsan oo uu helay sannadkii xorriyadda ee Afrika ee 1960-kii. Mar kasta dabaaldegyo iyo xafladeen ayaa loo dhigaa, iyadoo aan qalfoofka laysku raacsanayn. 65 sano kadib, weli jiilkii dhashay xorriyadda ka hor ayaa caynaan ka haya. Ma hayaan aragti hor socod leh, dhowaangalka lama oggola, cabsidu waa sarraysaa. 15-kii sane ee ugu dambeeyey quusta ayaa kordhaysay, dhallinyaradu waa baxayaan, siyaasiyiintu waa ka coodanayaan. Dabaqaddii xorriyadda ka hor dhalatay, dowladnimadana ku tanaade kuna xoolaystay ayaa hadda sheegaya inay quus joogaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Soomaaliya dal mustaqbal ahaan laga quustay, haddana la kala sheeganayo, lama hayo aragti aan ahayn anna way kanna. 65 sano ka hor ilaa maanta Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo quusta uunu sii durkayay, sida waaye joogga taariikhda iyo dhigaalada dhadhidbayba ay isku raacsan yihiin. Laga bilaabo muddaxileedkii rayidka ilaa amintan ma jirto hannaan xukun oo lagu wada qanacsan yahay iyo dowladda dabagal ka dhigtay aragti midayn karta bulshada ama la imaan karta hiraal la xayaabo tiray. Beddelkeeda xukun jacaylka, reeraysiga, xatooyada iyo ficil kasta oo dowladnimada aan sal ku lahayn ayay Soomaalidu dhexda u taagan tahay. Xukunkii rayidka waxaa lagu eedeeyaa inay musuqmaasuq u jihaysteen, dowladnimo curdan ahoo magacuyaal ahaydna u rogeen ilaa maanta midhaha yaalla oo mar kasta ay sarraysay doonista shakhsiga, iyadoo habnidaamka Soomaaliduna ilaa maanta ku sar go'an yahay halkii gumaystuhu uu kaga tegey oo wax laga nusqaamiyey. Dhammaan xeerarka maxkamadaha, ciqaabaha iyo sharciyaduba waa kuwii gumaystihii reer Yurub ay Soomaalida uga tageen. Midnimo aan bilowgiiba dhab ahayn. Sannad uun markii loo xafladeeyey xorriyad, Disembar 1961-kii, saraakiil ka soo jeeda Somaliland ayaa qaatay go'aanka inay ka baxaan Soomaaliya. Iskuday afgembi oo fashilmay ayaa ka dhacay Burco. Taas waxaa lagu sifeeyaa inay halka ugu asalsan ee ay ka soo baxday aragtida ah in midnimadu ay dhalanteed tahay oo aan laysku raacsanayn. 1961-kii ilaa maanta Soomaaliya ma haysato midnimo la yaqaano. Somaliland waxay sheegaysaa inay gaar uga baxday xafladayntii 65 sano ka hor, waana xaqiiqi jirta oo rawaxa taalla, balse aysan jeclayn siyaasiyiinta koonfurtu inay dhab wajahaan. Dowladihii kala dambeeyey ee xukunka askarta ilaa tan federaalka hadda jirta waa lagu dhiiran la'yahay in la furo galalka waaweyn ee qadiyaduhu ay ku hoos jiraan. Dhaahin ma jirto. Habdhaqanka siyaasiga ee Soomaalida oo lagu daray kan ay la timid dowladnimada casriga waxba ku kordhin ahaanshaha qofka Soomaaliga ayaa tusaale cad u ah inaysan siyaasiyiintu jeclayn dhaahin iyo wadahadalka, balse ay quweeyaan kala dhimashada, iskhilaafka iyo ficilo kasta oo aan hannaan dowladeed xiri la lahayn. Habdhaqankii xoolodhaqatada ee Soomaalidu ay caanka ku ahayd, ay dad badan ku doodaan inay siyaasadda ku soo galeen, maandeeqna haddiiba ay bilowgii curatay ay ilaa maanta la dhibaataysan tahay. Afooyinka geeljiraha oo tabta iyo xeeladiisu ay tahay xoogsiga iyo inuu kaalin ka difaacdo, taasoo ka muuqata goob kasta oo ah nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya oo uu magacyaal yahay ilaa maantadanna. Shacab baa rajo qabin iyo madax hadda quusatay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Dadku gees ilaa gees waxay joogaan quus dhammaystiran. Dowladnimada looma arko xal kama dambaysa. Isbeddellada magacyada waa laga dareenjabayaa in loo dabaaldego. Hogaamiyaal jeclaysanaya ku xaragoodka suudadka qaaliga iyo karaysashada diyaaradaha oo lagu daray baambayda ayaa salaanka sare isku haystaa, laakiin hoostooda waxaa jooga bulsho ay isku dareen ahayn una aragta inay ka xoolaysanayaan. Tani waa dhabta Soomaaliya taalla, waana adag tahay in la helo bulsho nidaam ahaan qanaaco ku haysata sida maanta uu xaalku yahay, siina ahaan doona haddii aan la helin isbeddella mucjisooyin oo ka yimaada gudaha shacabka, iyadoo aan marnaba la sugayn inay dhacaan dhacdooyin filan waaca. Dabaqadda sare ee xukunka iyo kaxoolaysigiisa sida ba'an ugu mabay waxay hadda u muuqdaan inay rajo dhigeen oo si kasta oo ay u fakarayeen aysan dhabta waxba ka beddelayn lana jaan qaadayn, haddana ay dareemeen qoomamo bale eedda ay leeyihiin shacabka. Maalmo ka hor guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka mid ah waayeelka nidaamka dowladnimada dalka muddada dheer ku soo jiray ilaa xorriyaddii ka hor ayaa si cad u caddeeyey inuu qarankiisa ka rajo dhigay, taasoo muujinaysa sida jiilkii koowaad ee ilaa kan maanta ay labaduba u joogaan agshalayta oo quustu ay sii hoosayso. Si caama maanta fagaaraha waxa uu yaalla in Soomaalidu ismaamuli karin, wada noolaanshaheedu dhib yahay, aysan haynin xataa maskaxiyad ka durugsan inta maalinkaas jirta, tanoo ka dhigan in bulshadu si kasta ay u jabtay.
Casrigan wax kasta deg deg ayay isku beddelayaan, dunidu waa isqablaynaysaa, laakiin Soomaalida waa isdhiibaysaa, rajadana waa hoosaysaa. Haddii 65 sano ka hor heesa aan dhab ahayn la tiriyey, ilaa maanta intii ayaa lagu celcelinayaa, mana jirto cid haysa dhabu hadal iyo xaqiiqa wajihidda. Soomaali isku haysataa dalay ka quusteen, eeddana cid kala saaraya. Soomaalidu waxay isku haysataa awoodda, dhaqaalaha, deegaanka, qabyaalad iyo aragtiyo aan la taaban karin oo isdiidan. Halkii khilaafaadka loo xallin lahaa si maangal, wadahadal iyo nabada, waxay u leexdeen inay shisheeye u xambaariyaan iyo cid aan la taaban karin eedahooda. 1960kii ilaa wakhtigan, dowladihii isbeddelay waxay ku guuldarrayseen dhisidda nidaam waxqabad leh. Bulshahaan waxaa tirtirmay kalsoonidii, waxaana kordhay kala qaybsanaanta bulsho iyo siyaasadeed. Tan oo dhan waxay abuurtay muuqaala in dadku ay ku mashquulsan yihiin dagaal aysan aqoonin waxay ugu jiraan oo gudahooda ah, halkii la wajihi lahaa mushkiladda rasmiga ee la heli lahaa qaran Soomaali ah. Marka la quusta, waxaa ka dhalata rabitaana in mas-uuliyadda la saaro cid aan Soomaali ahayn ama shakhsiyaad kale oo Soomaaliya ka baxsan, taas oo ay dhammaan isticmaalaan horweynta siyaasadda ee maanta talada haysa. Taariikhaan Soomaalidu waa run ay soo mareen saamayn shisheeye, dagaallo, faragelin dibadeed iyo danaha gobolka, laakiin cid kasta way soo martay waana ka kabatay. Balse Soomaalida weli waxaa u dheer inay joogto musuqmaasuq, hoggaan xumo, isaamin la'aan iyo maamulo daciifa. Laakiin su'aasha isweydiinta leh ayaa ah: ilaa intee ayaa quustu socon doontaa, laysdur saarnaanaya, madaxda iyo shacabku ay ka cararayaan runta, waa isdiidsiinayaan? Waa su'aal furan oo qof kasta hor taalla maanta, isweydiinteeduna ay sii kordhayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.